Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaadna ku maqli doontaan oo caawa sheekooyin aad u kulul ayaan idin hayaa oo dhanka sportska ku saabsan. Xanta suuqan waanu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta channelkani bal subscribe saara, 10K gaarsiiya, pinka ayaa kusoo qabanaya commentiga. Bal asxaabta, insha Allah, bal dhanka commentigana from Ibrahim Ismaaciil hala yidhaahda. Intaas haligu cimaamada asxaabta, codsi ayay iga tahay, channelkaas 10K hala gaarsiiyo. Mida kaleeto, xayeysiin oo waxaa jirto, bal Muqdisho Store ayaa waxyaabo idin keentay. Haddii aad u baahan tihiin qalabyada dhanka kaamirada iyo waxyaabo la mid ah iyo alaabaha lagu shiida cabitaanada, wax walba ayay idin haysaa, iyo alaabaha dhigaha, wax walbo adiga electron ayay idin haysaa Muqdisho Store. Haddii aad u baahan tihiin, bal nalaga soo xiriira lambarkii, lambarkana shaashadda ayaan soo saarayaa. Dhanka pageka Facebook ay ku leeyihiin waa kana. Waad ku mahadsantihiin asxaabta. Bal intaasi codsi ayay iga tahayoo ku dadaala insha Allah. Haddii aynu fiirino sheekooyinka u dambeeyay dhanka sportska, Manchester United waxaa la sheegayaa in 110 milyan ay heli karto maalmaha soo socdo haddii uu Sir Jim Ratcliffe ee gacanta uu ku dhigo ama uu dhammaystiro la wareegida kooxda kubadda cagta Manchester United. United way iska og tahay xaalad adag ayay iskaga jirtaa xagaagani, inkastoo weli kooxda aan la iibsan. 25% ninka Englandka ah ayaana iibsanayo usbuuca soo socda sida la sheegayo. Laakiin Manchester United waxaa la sheegaya waxay halis ugu jirtaaba in UEFA Champions League ay iskaga harto haddii ay guuldaro kasoo gaarto Galatasaray toddobaadka soo socdo. Taas marka saameyn ayay ku yeelan doontaa xaaladda dhaqaale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Manchester United waa inay ku dadaashaa UEFA Champions League siday usoo bixi lahayd. Lacagahani kasoo galayo Sir Jim oo Manchester United la wareegayana faa'iide ayay u noqon kartaa, bisha Janaayo suuq gal ayay ku sameyn doontaa ama xagaaga dambe. Laakiin haddii Manchester United iskaga har tartanka UEFA Champions League, xaalad dhaqaale ayaa ku dhici karta. Marka Manchester United waa inay tartan ay u gashaa si Champions League ay ugu soo baxdo. Dhanka kale, lacagahana 110-ka milyan ninkanay kasoo gelaysan inay ka faa'iideysato sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa yaa noqon doono xilliga Christmas Dayga yaa hogaanka qaban kara Premier League, iyadoo afarta kooxood ee ugu sareeya hadda Premier League sida City, Liverpool, Arsenal iyo Spurs afartoodaba kulamo kusoo food leeyihiin. Waxaynu fiiri doonaa kulamada ay ciyaarayaan iyo dhibcaha ay keeni karaan sida saadaasha ee tahay afarta kooxood. Laakiin yaa noqon karo kooxda Christmas Dayga markii la gaaraya kooxda hogaaminaysa Premier League waa tee ayaa shabakada Daily Mail maqaal ka soo diyaarisay. Adigana aragtidaada ka dhiiba. Keliya afarta kooxood ugu sareeyo ayaana kasoo qaadanaynaa, oo afarta kooxooda waa City, Arsenal, Tottenham iyo Liverpool. Haddii aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hadda hogaanka heeso, kulamada kusoo fooday Christmas Dayga ee ciyaarayso waa shan kulan ayay ciyaari doontaa. 25-ka December Liverpool home ay kusoo dhibay doontaa. Tottenham December 3deeda ayayna la ciyaari doontaa, halka Aston Villa ay la ciyaari doonto 6da December, away ayay kula ciyaari doontaa. Luton 10-ka December away ayay kula ciyaari doontaa. 16-ka Decemberna Crystal Palace oo home ay kula ciyaari doonto. Marka Manchester City shanta kulan ee ciyaari doonto kulamada la saadaalinayo oo ah xilliga Christmas Dayga ayaana laga hadlayaa kooxda kubadda cagta City. Maxay noqon kartaa marka kulamadaasi? Bareejo intay geli karta, intay guuleysan karta ayaa lasoo qaatay. Waxay ku hormari doonaa kooxda Crystal Palace way garaaci kartaa ayaa la leeyahay. Luton way garaaci kartaa. Aston Villa bareejo ayaa loo badinaya. Tottenhamna way garaaci kartaa ayaa la leeyahay, laakiin Liverpoolna bareejo. Marka City dhibco ayayna meeshaasi ku heli kartaa oo kaga sarmari karto kooxaha kaleeta markii loo eego, maadaama dhibco badan ay heli karto, ilaa iyo 11 dhibcood meelahaas ayayna ka heli kartaa kooxda kubadda cagta ee City sida la sheegayo. Liverpool haddii ayna galno, kooxda labaad yaa waaye? Waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool Man City ayayna la ciyaari doontaa 25-ka November, halka December Fulham la ciyaari doonta 3deeda. Sheffield United ayaana la ciyaari doontaa 6da December. 9keedana waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. 17da December Manchester United. Arsenal ayana la ciyaari doontaa 23-ka December. Waa marka Liverpool kulamo badan, ilaa lix kulan ayayna ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxay ka heli karaan marka kulamadaasi? Man City draw ayaa loo badinayaa. Kulanka ugu soo food leh waa toddobaadkani. Man City bareejo, Fulham way garaaci kartaa, Sheffield Crystal Palace, xitaa Manchester way garaaci kartaa, Arsenalna way garaaci kartaa ayaa laleeyahay. Marka Liverpool 16 dhibcood ayayna ku heli karaan haddii ee taasi ee dhacdo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo 27 dhibcood hogaanka Premier League ee leedahay, Brentford 25-ka November kulanka ugu soo horeeya, Wolves December ayay la ciyaari doontaa, Luton, Aston Villa iyo Brighton iyo Liverpool ayay la ciyaari doontaa. Marka Arsenal maxay guuleysan kartaa, maxay bareejo karan kartaa? Brentford way ka guuleysan kartaa, Wolves way garaaci kartaa, Luton way garaaci kartaa, laakiin Aston Villa ayaa la sheegaya Arsenal inay khasaare kala kulmi doonto. Brighton ayay garaaci karaan, Liverpoolna khasaare ayay kala kulmi doonaan. Marka Arsenal waxaa la siiyey 12 dhibcood in ay ku heli karaan ilaa ay Christmas Dayga la gaarayo. Dhanka kale, Tottenham oo 26 dhibcood ee leedahay, iyadana Aston Villa ayay la ciyaari doontaa, City, West Ham, Newcastle, Nottingham Forest iyo Everton ayay la ciyaari doontaa. Tottenham maxay heli kartaa marka? Draw ee la geli karto Aston Villa, City ayaa guuldaro kasoo gaari karto, West Ham ay ka badin karaan, Newcastle barbaro, Nottingham Forestna way ka badin karaan, Evertonna way ka badin karaan. Taas maxay ku heli kartaa? 11 dhibcood ayay heli karaan. Marka guud ahaan yaa faa'iidaya ayaa la leeyahay xilliga Christmaska? Liverpool ayaa hogaanka 43 dhibcood ku qaban karto, afar dhibcood ayay kaga hormari kartaa kooxda kubadda cagta City ayaa la leeyahay oo 39 dhibcood ay keensan karto, Arsenal 39, kooxda Tottenham 37. Marka Liverpool 18 kulan ayay markaas ciyaaraysaa, City 17 kulan, Arsenal iyo Tottenham iyo 18 kulan. Marka Liverpool ayaa hogaanka qaban doonto xilliga Christmas Dayga ayaa la leeyahay. Liverpool ayaa faa'iidi doonta. Marka bal idinkana saadaashiina ka dhiibta, yaa xilliga Christmas Dayga hogaanka la tegi kara? Haddii tan ee dhacdo, Liverpool qaybta hore horyaalka iyada ayaa sidaasi ku qaadi karto. Daily Mail ayaana soo xiganay. Dhan kale, xulka Brazil ayaa lagu soo waramayaa markaani in ay wajihi karto dhibaato in dhibca laga jari karo. Micnaha Brazil wayna ognahay xulka Argentina in toddobaadkani la ciyaareen, rabshado ayaa dhaceen. Waxaa la sheegayaa Brazil in dhibco laga jari karo, laguna qasbi kara in garoon maran ay ku ciyaari doonaan kulamada kusoo foodlay xulka Brazil, maadaama taageerayaasha Argentina iyo Brazil ee garoonka dhexdiisa laisku dagaalay, dhaawacyo soo gaareen. FIFA ayaa marka hadda qarka u saaran inay furto baaritaan ku saabsan qalalaasihii ka dhacay kulankaasi Maracana ee ka dhacay Brazil. Marka xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaana wajihi kara ciqaab aad u adag, maadaama qodob 17aad ee xeerka anshaxa FIFA u yaala ay jibiyeen, maadaama ay tahay naadiyada iyo garoonka lagu martigelinayo iyo mas-uuliyadda iyo nidaamka iyo amniga wax walbo in ay dhowraan ayaana laga doonaya, laakiin Brazil wax walbo way ku taagfuleen ayaa la sheegaya. Marka Brazil dhibcana in laga jari karo, waxaana laga yaabaa in haddana kooxda xulka Brazil laga yaaba haddana la sheegayo in waxaa laga yaabaa dhibcana laga jaro, garoon maran ay ku ciyaari karaan. Marka Brazil xaaladaasi ayaana soo wajahaysa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani duulaan ku qaadi doonto xidigaha Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Waa lagu ogyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in xidiga Galactical ay soo qaadato. Sanadihii ugu dambeeyey xidiga fara badan oo Galactical ayay soo qaadanayeen, inkastoo Haaland iyo Kylian Mbappe ee hadda liiska ugu jiraan, waxayna doonayaan labadan xagaaga soo aadan in 342 milyan ay ku qarash gareen doonaan soo qaadashadooda. Marka Madrid way kacsan tahay, labadan xidig ayayna doonayaan in xagaaga dambe ay soo qaataan. Marka Madrid waa lagu ogyahay xidiga Galactical in ay la soo wareegaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa liiskeeda ku darsatay daafac bidix kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, ninka lagu magacaabo Rayan Ait Nouri. Ninkaani oo dambeed bidix kaga ciyaaray kooxda Wolves, qaab ciyaareedkiisa aad u wacan yahay, ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay xagaaga 2024 gacanta kusoo dhigaan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa u dhaqaaqaysa adeega daafac bidix kooxda kubadda cagta Chelsea Ian Maatsen. Ninkaani kooxda kubadda cagta City bartilmaameed ayuu u ahaa tan iyo xagaagii hore, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigaana qadaraaskiisa xagaagan oo idlaan doono, xitaa Chelsea way kasii tashanaysaaba hadday difaaci doonatay. Marka xidigaani waxaa la sheegaya xataa inuu aad u jecel yahay ku biiritaanka garoonka Etihad. Marka City ayaana dardar geli doonto siday usoo qaadan lahayd. Football Transfer ayaana soo qorayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa raadinaysa weeryahan cusub, waxaana la sheegaya Arsenal keliya inay hadda diiradda uu saaran yahay labada ciyaaryahan Ivan Toney iyo Dusan Vlahovic.
Labadan midkood ayay kooxda kubadda cagta ee Gunners ay soo qaadan doontaa sida la sheegaya. Arsenal weeryahan awood badan oo 20 gool in ka badan dhalin kara ayayna doonanaya, maadaama xidiga 20 gool ka badan dhalina haddaa haysatid koob waa qaadi kartaa. Marka Arsenal labadani ayaana diirad u saaran. Keebaa usoo qaadan laheedeen taageer Arsenal haddii aad yihiin? Bal dhan commentiga ku qora, Vlahovic iyo Ivan Toney midkee idin roon in Arsenal ay soo qaadato? Football Insider ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo bisha Janaayo xidiga qad dhexe oo bartilmaameed badan in ay soo qaadato, si ay ugu bedelaan xidiga inta ka dhiman xiyaareedkan ka maqnaa doona ee Gavi. Gavi dhibaato dhaawac ayaana soo gaartay oo ACL ka ah. Kooxda Barcelona waxay doonaysaa in xidiga badan ay ku bedeli karaan. Thiago Alcantara ayaa liiska ugu jiro, Giovani Lo Celso, ilaa iyo lix dooq ayaana la sheegaya. Jorginho ayaa qayb ka ah, halka xidiga lagu magacaabo Guardado Rodriguez oo Betis u ciyaarna qayb ayuu ka yahay. Idris Gana Gueye Everton u ciyaarana qayb ayuu ka yahay. Marka ilaa iyo lix ciyaartooy ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in Gavi bedel ay ugu dhigaan, sida Goal ay soo qorayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana liiska ku darsaday daafaca Nice Todibo in uu ka dhiga doono bartilmaameedkiisa koowaad xagaaga soo aadan, wuxuuna doonayaa inuu gacanta ku soo dhiga daafacani, maxaa yeelay Erik ten Hag wuxuu doonayaa difaacyo badan Manchester United oo galabgalab ah kooxda inuu ka saaro, xidiga kaleetana uu la soo wareego. Inkastoo Arsenal iyo Chelsea xiiseynaya xidigani, haddana waxaa la leeyahay Sir Jim Ratcliffe kooxda uu leeyahay ayuu xidigani joogaa, si fudud ayayna Manchester kusoo qaadan karaa. Marka Ten Hag xidigani ayuuna doonaya, The Sun ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno Premier League ayaana laisku soo laabanaya toddobaadkani kadib fasaxii caalamiya xulalka lagu maqnaa. Ciyaartooy fara badan ayaana kusoo dhaawacmeen, oo tiro inka badan ciyaartooy fara badan ayaana xulalka kusoo dhaawacmeen. Marka kooxaha Premier League kuwa ugu waaweyn ayayna qaarkooda khasaaro ku tahay. Shabakada The Mirror ayaana maqaal ka soo diyaarisay kooxaha top six-ka xidigaha ka maqan. Haddii mid mid aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hadda hogaanka ee aan ku hormarna Arsenal. Arsenal waxaa la sheegaya ninka lagu magacaabo Timber inuu ka maqan yahay, Emile Smith Rowe uu ka maqan yahay, Thomas Partey, Fabian Vieri iyo David Raya oo asigana la sheegayo ninkan inuu shaki ku jiro, xitaa dhaawac ninkan la sheegayo. Odegaard ayaa kusoo laabanaya, Gabriel Jesus iyo Cedric iyo Ben White iyadana shaki ayaa ku jira, laakiin inay ciyaari karaan ayaana loo badinaya. Sagaal ciyaartooy ayaa Arsenal dhaawacay laga sheegaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea, Wesley Fofana, Ben Chilwell, Trevoh Chalobah, Chukwuemeka ayaa ka maqan, laakiin Romeo Lavia, Christopher Nkunku, Levi Colwill iyo Malo Gusto ayaa taam u noqon kara kulanka toddobaadkan ay ciyaari karaan. Liverpool sideed ciyaartooy, Thiago ninka lagu magacaabo ayaana dhaawac kaga maqan, Robertson, Alexis Mac Allister xitaa dhaawac ayaa laga sheegayaa. Liverpool xaaladda ayaa idinku xun, Mac Allister ba hadduu idinka maqan yahay xaaladda waa idinku xuntaa, Curtis Jones iyo Steve Bridge, laakiin Ryan Gravenberch, Ibrahima Konate, Gomez ayaana ciyaarta Liverpool toddobaadkan ciyaarayso qayb ka noqon doonaan sida la sheegaa. City sideed ciyaartooy, Kevin De Bruyne oo ka maqnaan doona, Tos iyo John Stones, laakiin Mateo Kovacic iyo Sergio Gomez iyo Nathan Ake, Ederson, Haaland iyo Matheus Nunes ayaa shaki ku jira inay ciyaari karaan kulanka toddobaadkan. Man United 11: Casemiro, Lisandro Martinez, Christian Eriksen, Tyrell Malacia, Luke Shaw oo dib ugu soo laabtay, asiga Luke Shaw oo soo laabtay, Sancho uu ka maqan yahay. Marka Manchester United sidaas waa iyadana. Tottenham laakiin ciyaartooy fara badan, Perisic iyo James Maddison iyo Nicolas Van de Ven iyo xidiga fara badan, Bissouma iyo Romero iyo ka maqan yihiin. Marka Tottenham xaaladaas ayay ku jirtaa. Marka keliya waxaan fiirinaya top six-ka ciyaartooyda ugu maqan. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.